Ilaa yaraanteydaan ku jeclaa. Marka aniga Habboon waan jeclaa. Markii Jamaal laga soo tagay qisadeena yaraanteenii dad oo
Ma ku fikirtay Habboon in ay xaaskaaga noqoto markii laga soo tago filimka si real life ah?
Rumeya siinka uurka horta aniga nolosheedii wax ka bedelay.
Shakhsiyadda.
Marka laga soo tagoba oo daraamaha, waxaan jeclaaday nolosha guurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter iyo weliba pageka Facebooka Yaxya Muundhare. Maanta waxaa garabkayga fadhiyo actorka weyn, jilaagan waxba laga qaban karin, Cabdirasaaq Jakarta, laakiin inta badan dadka muuqaalada daawaday oo filimka waxay u yaqaanaan Master Zubeir. Zubeir, soo dhow.
Waa dhowahay Yaxya Hunter, waana ku faraxsanahay team Yaxya Hunter inaan maanta janalkooda kasoo muuqdo. Adigoo aan kala maqannahay oo joogo Turkiga 15 question hadda kahor barnaamijkaadaan ka qayb galay, aad baan ugu faraxsanaa. Haddana maanta inaan jaanis u helo si official oo muuqaal inaan labadan iskula joogno, wax kale waaye.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto waxaa muuqaalkan aan ka daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Waxaa muuqaalkan qayb weyn ka geystay inaad daawataan, kaalin libaxna ka qaatay, idinna suurtageliyey Bacaafe. Sida halkan ka aragtaan waa meel coffee restaurant oo ah oo sweetska ah aan waxba laga qaban karin. Magaalada Muqdisho ku taallaa, Muqdisho way tagtay. Bacaafe kusoo dhawow. Muuqaalkaana ayada ay suurtagelisay inaad daawataan. Zubeir, waxaa ku weydiin doonaa su'aalo aan ugu talagalay barnaamijka, dadkana ay jeclaan lahaayeen in su'aalahaas adiga ay ku weydiiyaan.
Wallaahi kolley caawo su-aal walbo lay weydiinayo diyaar baanu ahay. Su-aalaha intii xad ah oo aan xog aan hayno caawo waa asxaabta waa la wadaagaynaa.
Intaana su-aaleyna u guda gelin, waxaa idinka codsanayaa qof weliba muuqaalkan daawanayo inuu dhiirogeliyo walaalkeena, soona dhaweeyo janalkiisa cusub ee magaciisu yahay Cabdirasaaq Jakarta.
Cabdirasaaq Jakarta.
Fadlan Cabdirasaaq Jakarta muuqaalkiisa ama pagekiisa waxaa ka arki doontaa communitygayga. Fadlan subscribe soo saar channelkiisa, dhiirana geli from Yaxya Hunter. Aadaan idin salaaminaa. Su'aaleen muusi gudagalnaa.
Aha, si gudagalna.
Okay, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, saameyn noocee ah ayay kugu yeelatay macnaha magaca Zubeir marka loo fiiriyo magacaagii Cabdirasaaq ama Jakarta ahaa?
Magaca Zubayr iyo magacayga Jakarta, horta Zubayr hawada kala baxay.
Aad iyo aad.
Welibana si zaa'id ah.
Si fiican.
Because naanaystan Jakarta waa naanays soo jireen ah waaye oo aniga aan la baxay. Zubayrna musalkan Habboon ay igu baxday. Zubayr haddii meel sawir aan dhigto, Facebook page ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, Instagram, Snapchat, official social media ciwaanadan ku leeyahay, waryaha Zubayr, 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 walaa Cabdirasaaq aan laygu wicin walaa Jakarta.
Marka saameyn aad weyn kugu
Saameyn weyn ay igu yeelatay, magacayga yaaba macnaha hawada ka bixi rabo.
Okay, magacaaga maadaama uu hawada ka bixi raba, hadda actor aad tahay ama actor kaleeto filimka oo yani actorka saaxiibkiisa aad tahay, ma laga yaabaa magaca Zubeir inaad toos u qaadatid, magacaaga Jakarta ka tagtid?
Second. Maya, lagama yaabo, sababtoo ah Jakarta anigaa la baxay, Zubayrna waa doorka Habboon. Welibana haddii aan qaadan lahaa xataa inaan la baxo, magac wanaagsan ma ahan yani inaan qaato. Haddii Zubayr maanta aan la baxo, Zubayr waa ninkii khiyaanada badnaa, waa kii tuugga ahaa.
Aad iyo aad.
Magac yani wanaag iigu baxay maahan. Magac taagtaag ku jirta waa.
Aad iyo aad. Habboon waa atriishada ama actaradda filimka. Goormay is barateen?
Habboon waxaan isbaranay 2018-kii.
18-kii.
Ha, 2018-kii aan isbaranay, 19, 20, 21. Ilaa iyo Ilaa iyo haddana waa isnaqaanaa, laakiin dadweynaha waxay nagu barteen aniga Habboon, taxanaha Habboon ay nagu barteen.
Oo hadda film way sameynaysaan. Okay, bulshada ku daawanayso muuqaalkaaga, waxaa daawanayso bulsho aad u fara badan oo kala duwan. Bulshada muuqaalkaaga daawanayso ee magaalada aad ku sugan tahay Muqdisho ah, intooda badan magaalada ay ka daawadaan. Dhibaato noocee ayaa kala kulantaa, yani markii xalaqooyinka ugu dambeeyey xamaasadaada iyo fal celintaada laga arkay? Marka dhibaato noocee bulshada kala kulantaa iyo inta Habboon ay ku xaraysneed?
Wallaahi niyahow, dhib horta. Doorka horta ani aan matalayo waa door khiyaano ah. Nin saaxiibkiisa khiyaamayo.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan Yaxya Hunter, adiga saaxiibkaygaa tahay, waan isku fiicannahay, saaxiibtinimadii xataa waxaa noo dheer walaaltinimo, isku soo dhawaanay. Gabarra marka adiga xiriir kula leh in aniga aan Kaa qariyo welibana anigoo og baraaro cad inaan kaa qariyo, horta waa khiyaan aad iyo aad u weyn. Qof oo lagu sameeyo dulqaadanayana ma lahan. Inkastoo ani fikirka hadda aan aaminsanayay tahay, gabar haddii aan jeclahay oo aniga qalbigayga ay soo gashay, saaxiibtinimada door muhiim ilama noqonayso, because Zubayr haddaan ahay, gabadhan waan jeclaaday, qalbigayga gashay, gabar mustaqbal aan ka leeyahay oo aan rabo inay caruur ii dhasho oo aan rabo inaan nolol qurux badan aan wadaagno.
Si fiican.
Yacni saaxiibtinimadu guurna ma lahan, nolol oo jawi deganna ma lahan. Marka saaxiibtinimada hal cunaan taaganay ani waaba sax waa.
Marka marka khiyaanada kuma macaatid.
Marka haa, dadweynahana nihow side effect aan kala kulmay, cay iyo aflagaade iyo saaxiibkaada khiyaantay, maxaa gabadha adoo kula joogta maxaad uga qarisay, maxaa sidan u samaysay, saan waaye. Maamooyin xitaa Snapchatka waxay dhahayaan kii khiyaanoolaha. Marka niyahow magacaasi waa la nacay, yani wax la jecel yahay maahan kala wareeg.
Marka loo fiiriyo dhanka styleka oo fanaanka, fanaan ha noqdo ama actor ha noqoto, waa loo soo diyaariyaa. Dhinaca timaha oo kaleeto yaa kaa saaciday styleka timaha?
Wallaahi timaha iyo styleka, horta styleka iyo dareeska dad qaabilsan baa jiro oo markii haa, tima jaristana waxaa qaabilsan islamay.
Si fiican, okay. Timo jaristana?
Waxaan ka wadaa in dharka maarata muxuu aad soo labisato tiimaa jiro oo darees ah.
Si fiican. Oo lasoo design gareeyay.
Niyo maanta barnaamijkaasaa jiro, dhar noocaasa soo qaado oo qol oo dhar ma taqaannaa lagu labistaa jiro, lagu leeyahay dharkaas xiraa lagu dhahaa oo tiimkaa wato, dharka ayagaa wataan tiimka.
Si fiican.
Extraha ana waxaa lagu leeyahay haddii extra loo baahdan dhar noocaasa loo baahan yahay soo qaado. Waxaan ku daraa marka timajaraha, waxaan ku darayaa timajaraha isla ayaga iskale waxay ku dhahayaan nashqadaasa u baahan inaa u soo jaratid.
Si fiican.
Waxaana aad uga qayb qaadatay Umu Fuaad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo caan ah oo barnaamijka make upkiisa iyo official ayadaa la wareegeysay, timaha iyo reestada waxaa la marinaya, tima gaagaaban, tima dhaadheer, wixii loo baahan yahay.
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay, markii kugu horreysay aad film official ah aad samaysay markaan miya, mise waxaa jira filimaan kale oo ka horreeyay oo aad ka qayb qaadatay?
Official waa kii ugu horreeyey ee aan sameeyo oo yacni filin musalsal caalami ah ani aan sameeyo, kan igu horreeyay. Horey waxba uma sameyninba. Horey waxaa la dhihi karaa un riwaayado riwaayado iyo short films waxaas maahane, laakiin official wax caan ah oo adduunka laga daawanayo Haboona igu horreysay.
Timaa markaa ku dhahayay waa iska kaftamaya, yani waa aniga iska ana camal kuma leeyahay Hilaac Banaadiriin aa ka jirta.
Sax waaye, waa i soo xasuusisay.
Inaa ani camal Hilaac Banaadiri ka jirta kuma leeyahay.
Maya, ani waxa aan jeclaha jirta mogtahay.
Ha, okay.
Horta markii film la duubayo oo kale ama musalsal markii la duubayo oo kale, tiimka say u jara ku dhahayaan ayay ku xiran tahay.
Si fiican.
Laakiin waa run, aniga meelaha aan ka jarto oo aan soo aadayo marka la dhaho nashqadaas u jaro, Hilaac Banaadiri aan abaa looga hayaa.
Ha. Su-aashan way adag tahay, waxaan rajeynaya jawaabteeda inaa si degan ay inoo siisid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma ku fikirtay Habboon in ay xaaskaaga noqoto markii laga soo tago filimka, si real life ah?
Yacni rumeya aware
Ha, yacni filimka markii laga soo tago, Habboon in xaaskaaga ay noqoto ma ku fikirtay?
Habboon, horta Habboon waxaan isnaqaanaa muddo 5 sano ah, 6 sano ayaan isnaqaanaa.
Si fiican.
6 yearskaas horta dad walaalo oo saaxiibbaan nahay oo wax walba isku sheegto. Maanta mobilkeeda, Instagramkeeda, Snapkeeda, waxeeda dhan waxaa waaye password igama saarayso, anna kama saaro. Waa saaxiibtinimo horta lilaahi marka la dhaho. Laakiin mustaqbal haddii la dhaho, weligay iguma soo dhicin in xiriir aan la sameeyo. Macnaa intaan wada joogno xitaa weligay hay macnaha erey oo jeceel iyo waxaas ma iga soo fakanin. Aniga Habboon may xaaskayga mustaqbalka.
Ma ku fikirin soo ma?
Haa, inay noqonayso ma malaya.
Waxaa sirriye ah ama kilib yar oo qurux badan oo niyadaada ah filimka qayb ka ahaa, adigoo romantic jilaya, Habboon oo uur ku leh ilaalinaya. Filimka markuu dhammaaday, siinka ama kilibka intaas ah markay dhammaatay, fariin ma kula sheekaysata Habboon? Ka waran nolosha sidaas ah, ma ka wareysatay?
Horta Habboon siinka uurka horta aniga noloshayda wax ka bedelay. Marka laga soo tagoba oo daraamaha, waxaan jeclaaday nolosha guurka.
Shakhsiyadaada.
Qof walba inuu guursado waa waajib horta, laakiin nolosha guurka xamaasada igu sii yeelatay inaan guursado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan kaloon sii jeclaaday ubad jacayl. Markii aan dhahay cunugan mana maqlaya oo kale, maxaa wax culays u qaadaysaa ay dhahaysay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay haddaa wax culays qaadatid xoogaa cunuga maaragtay uurka xoogaa wuu isbedelaa.
Aad iyo aad.
Marka yacni in uurka iyo xaas inay uur u yeelatay, waxyaaba noocaas oo kale ah, mustaqbal qurux badan, yacni riyo qurux badan ani ii noqotayba.
Aa ku sii riyooyinkaagaa sii dheeraaday.
Riyooyinkaygaa sii fogaaday.
So marka su-aasha warka waxay ahayd, Nolosha siinkaas markay dhamaatay, fariin ma kula wadaagta Habboon? Ma dhahday, "Habboone, bal ka war noloshaan haddii ay run inoo ahaa lahayd"?
Ma dhihin, ma dhihin. Instagramka, Instagram isticmaashaa iyo Snap, ma dhihin, fariin umana dirin. Laakiin siinkaas uurka ah markii aan duubaynay oo kale, ayada waxay dhahaysay, "Maasha Allah, wallahi bila uur waa ku qurux badan," ay dhahaysay. That's why ayada laftirkeeda maaragtay gabdhaha markay uur yeelanayaan oo kale ama guursanayaan oo kale, xoogaa shoog shoog ay qabaan, moogtahay.
Ee u jeceshahay. Si fiican.
Haboon waxay dhahaysay, "Wallahi mustaqbalka uur haddii aan yeesho, gabar uurka kusoo baxaysaa nahay," oo yacni uurka waa ku qurux badanay camal.
Yacni waa iska jeceshahay.
Ha.
Okay, Habboon ayadoo guriga kuu joogto ayaad muddo saaxiibkaaga adigoo og in Habboon uu raadinayo, adigana aad la raadinaysa. Marka maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay Habboon sida taxanaha lagu soo daawaday, xalaqaadka lasoo daawaday waxaa ku jirto inaan kasoo sheekeeyey, yani Habboon inaan Jamaal ka qaqarinay guriga iyadoo ii joogto. Meesha waxaa ku jirto nin saaxiibkiis qiyaamayana ah.
Haye.
Sidoo kale Habboon waxaa ku jirto xalqadii sideedaad ama toddobaad waxaa lagu soo daawaday anigoo guur usoo bandhiganayo oo aan dhahayo ilaa yaraanteydaan ku jeclaa. Marka aniga Habboon waan jeclaa. Markii Jamaal laga soo tagay qisadeena yaraanteenii, dad oo intay Jamaal ila joogtay oo kale, ani magaalada waan joogay.
Si fiican.
So gabar aan jeclaa waaye, maadaama Habboon aan jeclahay oo qalbigayga i degtay, waxaan is dhahay waxaad uga faa'iidaysataa fursaddan Haa, maadaama reerkii Jamaal maarata buuquu ka dhex taagan yahay, waxaan dhahay gurigii intay marti ahaan kugu joogto ku dhex qari barnaamij jeceyl oogu dhex qari Si ayadaan oola wareego.
Oo saaxiibkaaga ula kulantay. Si ayadaa ula wareegtay. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn xalqada waxay kusoo dhammaatay in Jamaal uu ogaaday Habboon gurigayga inay joogto. Anina weli waan inkirsanahay. Anna ayadii gurigii xalqada gurigii Zubayr way ka tagtay ayada. Jamaalkii hadda anigiina waxaa waaye Habboona gurigaada joogto waaye, anigiina Habboon hadda gurigii way igaga maqan tahay. Labadeena hadda wada raadis waaye. Saaxiib hadda ma hayo, laakiin waxaan rajaynayaa jaceylkayga weli mataqaanaa inaan helo. Hadda saaxiibkii ma hayo.
Weli jacaylkaaga raadinaysaa.
Official wuu ogaaday inaan khiyaano badanahay, laakiin waa kama quusanayo micnaha inaan Habboon aan.
Okay, ayadoo run ah markii laga soo tago filimka, saaxiibkaaga gabadhu xiriirka leeyahay haddii aad ka heshid ee gurigaaga timaado, saaxiibkaaga ma qarleed?
Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, qof walba fikir ID uu leeyahay, moogtahay. Waxaa laga yaabaa ID-yada haddaa qof la wadaagtid in lagugu soo aflagaadeeyo.
Si fiican.
Ani gabar haddii aan jeclaado, saaxiibna aan leeyahay, Soomaalida horta beenay sheegtaa. Saaxiibkayga aniga gabar darteed mooga waxayna no wax waa saaxiibtinimo, waxna waa qalbiga. Ilamahan qalbigaada qof uu raacay. Saaxiibtinimada iyo jacaylka, mar walba jacaylkaa weyn. Jacaylka waa qof aad la noolaanayso forever. Saaxiibtinimada laakiin limit bay yeelan kartaa, way dhammaan kartaa.
So marka waxaa macnaheeda tahay
Ani automatic waxay tahay nin saaxiibkayga ah gabar uu la socdo haddii ani aan jeclaado, tartan waxaan gelayaa qoftaas saa aniga aan ku heli lahaa.
Saaxiibkaaga la challenge garanaysa.
I don't have a time, brother. Saaxiib waqti uma hayaani.
Adiga maxaa samayn lahaydeen? Okay.
Waraa kan qumay waaya may soo qoraan. Okay, haligu qaato.
Su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijka ku weydiinaya, filimada hadda kadib aad rabtid inaad qayb aad ka noqotid, ma waxaad jeclaan lahayd in actorka koowaad aad noqotid, amaba marxaladda hadda aad ku heysid filimka ee actorka labaad ah maad sii ahaa doontaa?
Horta niyahow, mar walbo qofka wuxuu jecel yahay hogaamiyaha inuu noqdo.
Si fiican.
Hogaamiye waxaa waaye co first actor. Actor dadkoo dhan waa wada actor. Ninka oo koobka biyaha kuu keenayo waa actor.
Si fiican.
Ereyga actor luqadii Soomaaliga waa jilaa. Yacni ninka galaaska biyaha inta soo dhigaya jaa wuxuu ku leeyahay doorka biyo dhigidda, ma fahanti? Horuna ka laabana. Laakiin waxaan jeclahay inaan hogaamiyaha aan noqdo. Doorka hadda aan matalayana waa door yacni directorka uu iigu talagalay aniga, waana door uu aniga iigu tastigaraynayay.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahayna waxaan aaminsanahay hadda feedbacka ka yimaaday inay aad Zubayr loogu mashquulsan yahay. Taas micnaheeda waxay tahay aniga inaan meel aan saaray Zubayr.
Aad iyo aad. Dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysa, ka mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Channelka my brother Cabdirasaaq soo booqda oo dhiirigeliya, waa actor hadda wax laga qaban karin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, waxaan aad aan ugu mahad celinaynaa Bacaafe oo inoo suurtageliyay muuqaalkan in meeshan quruxda badan aan ku duubano.
Cabdirasaaqi.
Zubair.
Jakarta, Jakarta.
Cabdirasaaq, Jakarta soo dhawaada.
Yaxya Hunter waa dhawaysaa.
Waxaan aan aad ugu mahad celinaynaa kameramanada muuqaalka qayb ka qaatay, Ayuub Hanad iyo weliba Dayax oo aan leeyahay kumaasta adkaan sida quruxda noo caawisan.
Dayax.
Adigana waa mahadsantahay. Tan kulanti dambe xiisii xamaasada sidaas iyo
Aad iyo aad. Nabadgelyo.